Markaynu doonayno ubadka inaynu dhisno, waxaa loo baahan yahay majaalaad kala duwan ilmihii inaynu ka dhisno. Majaalaadkaas waa caqiidada, in xagga caqiidada laga dhiso ilmaha, oo haddii caqiidadu ka xumaato ama afkaar khaldan uu qaato, waxa weeye mujtamacana khasaaru ku yahay, adigana dhib buu ku soo gaadhsiinaya, Ilaahayna maanta qiyaamo oo kala xisaabtamaya. Caqiidada in laga dhisaa waa ta keenaysa ficilkiisa iyo dhaqankiisu inuu hagaago. Waa majaalka koowaad, waana ka aadka loo danaynayay. Qaabab kala duwanna nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u danaynayay, saxaabada iyo taabiciinta iyo salafkiina waa u danaynayay. Waxa uu leeyahay Cabdurasaaq kitaabka musanafka uu ku soo saaraya: kaanuu yastaxibuun an yulaqana awala maa yufsix laa ilaaha ila Allah. Salafkii waxay jeclaysanayeen in loo laqimo xilliga ugu horeeya hadalkiisu caddaado ee hadalka u bilaabo laa ilaaha ila Allah, in loo laqimo si uu ugu hadaaqo.